Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu mar kale digniin u diray madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Farmaajo hal arrin ayuu ku ammaanay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Itoobiya oo IGAD ka dalbatay ama urur goboleedka IGAD shir xasaasiya xilli ay diiday shirkii hore. Arrimahaasi oo kuwo kaleba waan idla wadaagi doonaa. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guri, halkaad iga daawanaysaana waa barteena YouTube-ka ee Shuuke. Haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogasha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee markaasi Puntland ay dhigtay, taas oo shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqbashay. Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka hayaba waxa ugu baaqay inay ka qaybgalaan shirkaasi, inkastoo aanu caddayn in isagu uu ka qaybgalayo iyo in kale. Farmaajo ayaa sidoo kale loogu baaqay, wuxuu ugu baaqay xildhibaanada labada aqal in ay inta shirkaasi uu socdo ay ka fogaadaan tillaabooyinka ay isku markaasi ay isku waafaqsan yihiin ee la xiriirta ee laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka ee hanaanka maamulka. Waa tillaabooyinka markaasi aan la isku waafaqsanayn. Dabcan hadalku saas u dhigayaa, tillaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee ama aan heshiiska lagu ahayn ee dastuurka lagu laalayo, balse xildhibaanadu ay iyagu wataan. Qoraalkiisa haddii aan eego, kulankii ugu dambeeyey buu yidhi ee magaalada Dooxa aan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan ka wada hadalnay buu yidhi muhiimadda ay leedahay inuu markaasi loo hoggaansamo wadatashi heer qaran oo lagu wajahayo xaaladda taagan ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku geedaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasoo ah baa layidhi jidka keliya ee u furan in la qaado. Calashaan waxuu ka sheekaynayaa waxyaabihii uu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo Farmaajo ay ka wada hadleen xilligii ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Waxaan soo dhoweynayaa buu yidhi shirka Garowe ee looga tashanaya arrimaha hortabinta u leh dalka Soomaaliya, anigoo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa xilka hayaba ugu baaqaya inay ka qayb galaan shirkaasi oo muhiim ama muhiimad weyn u leh dalka oo xilligaani maraya marxalad xasaasiya. Labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumaddaba waxaan u soo jeedinayaa buu yidhi in inta uu shirkaasi socdo ay ka fogaadaan tillaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xidhiira laalidda dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee waddanka Soomaaliya. Ma jirto xilli uu dalkeennu uga baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortagga xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu markaasi dalkeenna iyo dadkeennaba aan uga difaaci lahayn khatarta dibadda aynu wajahayno. Meelna la iska dhigo tillaabooyinka kala qayminta siyaasadda ee u horseedi karta dalka Soomaaliya kala qaybsanaan baahsan. Hadalka Farmaajo ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay magaalada Garowe uu ka sheegay inuu magaaladaasi ka dhacayo, gogashiisuna ay taallo shir arrimaha khilaafka ee waddanka Soomaaliya looga hadlayo. Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkoodu ma wanaagsanayn tan iyo markii Xasan la doortay. Sidoo kalena madaxda mucaaradka ah ee dowladda federaalka ayaa iyaguna si weyn waxay u diidan yihiin habka uu madaxweynuhu wax ku wada, gaar ahaan wax kabedel lagu sameeyo dastuurka waddanka, iyadoona dhammaanba madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo marayba ay si weyn uga hor yimaadeen. Waxaana moodaa madaxweynuhu inuu la dhacsan yahay, waa madaxweyne hore Farmaajo, inuu la dhacsan yahay in gogashaasi ay Puntland dhigto. Isla mar ahaantaan madaxda Puntland iyo wuxuu ugu baaqay, waxa uu markaas ku bogaadiyey gaaraan Siciidane inuu shirkaashaasi uu dhigo ama Garowe lagu qabto. Madaxweynuhu ma sheegin, waa Farmaajo, ma uusan sheegin inuu ka qaybgalayo iyo in kale isagu gogashaasi ama shirkaasi ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobkaas halkaasaan uga soo laabano qoraalkaasi ka soo baxay Farmaajo ee ku wajahnaa arrimaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaana shirka magaalada Garowe. Waxaana muuqanaysa in markaasi uu Farmaajo uu Xasan uga digayo waxyaabo uu Xasan hadda ka hor Farmaajo uga digi jiray. Sidoo kalena in Xasan dabcan in markaasi Xasan uu qaadayo tillaabooyin uu Farmaajo samayn jiray xilliguu xilka hayay ama uu uga digi jiray ama isagu uu Farmaajo uga digi jiray. Qodobkaas halkaasaan uga soo laabanno. Weli waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Taasoo salka ku haysa xaaladda markaasi ama heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, kaas oo dabcan markii uu ka dhacay magaaladaasi ama heshiiskaasi halka uu ka dhacay kadib ay madaxda Soomaaliya ama dowladda federaalku ay si weyn u qaadacday. Waxaanu ogeyn in dowladda Soomaaliya ay dunida baaq u dirtay, baaqaas oo ahaa in laga hor istaago dabcan Etoobiya damacaas, heshiiskaasna uu adduunka oo dhan ay ka soo horjeesto. Inta badan way u suurta gashay dowladda federaalka oo caalamku waa uu ka soo horjeestay damaca Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa war cusub ay soo saartay ayay ka dalbatay urur goboleedka IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlaya xasiloonida gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiskaasi badda ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkani wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay doonaysa inay sharaxaado arrimaha gobolka ka taagan, gaar ahaanna heshiiskii badda ay kala gashay Somaliland. Lama oga in IGAD ay aqbali doonto codsigaasi Etoobiya, maadaama ay horey iyaduna u diiday shirkaasi ka dhacay magaalada Kampala ee dalabkaasi lahayd, ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalku shirka ay dalabkiisa lahayd ee IGAD ay qabatay Etoobiya ay diiday. Haddana Soomaaliya inay ka qaybgeli doonto iyo in shirkaasi la qaban doono midna lama hayo. Cabdirashiid waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaanka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maadaama uu horey u diiday shirka ay ka dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay dalkaasi Uganda. Arrintaani cusub ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku wada sugan yihiin magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shirka Talyaaniga iyo Afrika. Waxaana shirkaasi ku wada sugan inta badan madaxda Afrika, iyo waxaana ka mid a madaxda ku sugan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha ay ka wada hadleen shirkaasi waa Talyaaniga iyo Afrika, laakiin marka hore waxaa soo baxay war sheegayay inay wada kulmi doonaan madaxda Etoobiya iyo Soomaaliya oo Talyaaniguna uu gogol u dhigi doono ama kuwa kulansiin doona halkaasi. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay ama qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan la kulmayn Etoobiya ilaa inta Abiy Axmed ama dowladda Etoobiya ay ka laabanayso heshiiskaasi dhex maray labada dhinac. Intaasaan kusoo gabagabaynayna faalladeena maanta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xiga intaanu dib ugu kulmayna isma dhaafnay, nabadgelyo.